Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maalnimo Sabtiya, waana 21-ka Maaj 2020. Qodobada ugu waaweyn wararkan aad ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doona Axmed Madoobe oo diyaariyey qorshaha ciidanka dowladda federaalka kaga saari lahaa gobolkaasi Gado iyo abaabul dagaalo halkaasi ka soconaya. Xog culus oo ku saabsan culimada Villa Soomaaliya ay taageeri jirto lacagihii laga jirtay iyo sababta oo la ogaaday. Maxaa kasoo baxay kulankii xalay Muqdisho ay ku wada qaateen wasiirada iyo xildhibaanada beelaha Hawiye? Waxaa kaloo saaxiibyal qayb ka noqon doona aad ku daawo doontaan wararkeena madaxii Al-Shabaab ee Janaale iyo Owdheeglo la qaarajiyay iyo dowladda gulle ka sheegatay. Qaraxa Al-Shabaab ay damacsanayeen in dad ku halaagaan oo la qarxiyey. Villa Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa Waare iyo Cali Guudlaawe inay ka reebto doorashada Hirshabelle. Waxaa kaloo saaxiibyal qayb ka noqon doona war haddana soo gaaray Puntland oo ku dhawaaqday in si deg deg ah Garowe iskaga baxaan dhammaanba wasiirada xukuumadda ka socda. Ethoobiyan ciidamo hubaysan gaadiid dagaal ayay soo gelisay dalka. Qodobadaas kuwa kale ayaa qayb ka noqon doona. Waxaan gudageli doonaa hordhaca qodobadaad maqasheen, faahfaahintooda ayaan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aan ka hormarase Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diyaariyey qorshaha ciidanka dowladdu kaga saari lahaa gobolkaasi Gadow, waxaana soo baxaya macluumaad ku saabsan in abaabul dagaal halkaas uu ka soconayo. Waxaa si xowla u soconaya abaabul dagaal iyo diyaargarow uu wado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ka soconaya deegaano kamid a gobolkaasi Jubbada Hoose. Abaabulka dagaal oo laba weji ah ayaa midka hore waxa uu ku wajahayaa sidii ciidanka dowladda federaalku kaga saari lahaa gobolkaasi Gado, xalna looga heli lahaa qabsashada halkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa muddo safar shaqaa wuxuu ku joogay degmooyinka Afmadow iyo Doble ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna shalay mar kale kusoo laabtay magaalada Doble. Waxaa madaxweynaha safarka ku tagay degmada Afmadow ku weelinayay saraakiil ciidan iyo qaar kamida labadiisa gole ee maamulkiisa. Badi inta badan xubnaha ku sugan degmada Afmadow ayaa waxaa yihiin kuwa si weyn u taageersan madaxweynaha. Axmed Madoobe ayaana isbedel ku sameeyey howsha ka soconaysa Afmadow. Xukuumadda Soomaaliya ayaana wado qorsho ku saabsan sidii gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba kala wareegi laheeday maamulka Axmed Madoobe, laakiin waxaa muuqanaysa in Axmed Madoobe qudhiisu feejignaan dheeriya uu sameynayo, isaga oo abaabul dagaal iyo kulamo ciidanba ka wada gobolka Jubbada Hoose. Xaalka khilaafka dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland ayaa u muuqda mid sii cakirmayo. Ethoobiyan waxaa la ogaaday ciidamo badan iyo weliba gaadiid hubeysan inay soo gelisay magaalada caasimada, waa qaybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Sida la shaaciyeen, waxaa la sheegay in ciidamadaas ay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya taageeraya. Ciidamo iyo gaadiid dagaal oo Itoobiyaan ayaa Jimcihii soo galay gudaha dalka Soomaaliya kadib markii ay kasoo gudbeen magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ila xogogaal ah oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa xaqiijiyay in kolonyo badan oo ciidamada ah oo boqolaal askar ay saariyiin ay kasoo gudbeen 48-dii saaci lasoo dhaafay xadka, waxaana la sheegay in gudaha usoo galeen Soomaaliya. Ciidamadan oo ah ciidamo badan ayaa waxaa la tilmaamay inay kusoo wajahayeen koonfurta ee bartamaha dalka, waxaana dusha sare gaadiidkooda ku buufsan calaamada Midowga Afrika. Dowlada federaalka iyo AMISOMba waxaa ma jirto wax warar kasoo baxa ku saabsan ciidamada Itoobiya ee xadka kasoo gudbay, kuwaasoo loo calaamada Midowga Afrika sita. Arrintan ayaa dhalisay shaki weyn mar haddii ciidamo Itoobiyaan ay kasoo gudbeen xadka, kuwaas usoo gudbay gobolka Galgaduud, qaarkoodna la sheegay inay ku wajahan yihiin dhanka ay deegaanada Koonfur Galbeed. Xog culus oo ku saabsan culimadii Villa Soomaaliya taageeri jira ayaa markaan aan ogaanay in lacagihii laga jartay. Qaar kamid a culimada Soomaaliyeed ee sida weyn u taageeri jiray dowladda Soomaaliya ayaa laga goostay lacagaha ay ku deganaayeen hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo si weyn u difaaci jiray xubnaha sida weyn u dhaliila dowladda. Culimada ayaa lacagihii bishan ka qalin jiray madaxtooyada Soomaaliya way waayeen guud ahaanba, waxaana la sheegay inaysan jirin wax lacaga culimada ay heleen. Shakhsiyaadka lacagaha qaadan jira hadda ee lacagaha waayey ayaa waxaa kamid a xubnaha ugu sarsareeya hay-adda culimada Soomaaliya oo ugu horeeya gudoomiyaha hay-addaasi Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Xogta aan helay ayaa sheegaysa in sidoo kale culimada ay ku adkaatay gelista madaxtooyada qaranka oo markii hore si dhib yar ay ku geli jireen, waxaana soo food saaray cadaadis dhaqaale iyo mid ay gelisay Villa Soomaaliya. Lama oga sababta ka dambeysa arrintan, hase yeeshee waxa ay wadada u xaaraysaa in Villa Soomaaliya ay dooneyso in markan ay ololo doorasho ay wajahdo, lacagihii badnaana La yareeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guda jirta sanadkii ugu dambeeyey muddo xileedkeeda, iyadoo lacago badan ay ku bixin jirtay baraha bulshada, culimada iyo weliba shaqsiyaad taageersan dowladda hoteelada deganaa. Xitaa waxaa jirtay ciidanka koofi guduuda ilaalada madaxtooyada ayaa la sheegay in labada bil ugu dambeysay aysan qaadan wax mushaaraada. Mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee ciidamada iyo weliba xubnaha dhaqaalaha loogu jirtay ayaa waxaa lagu micineeyey inay tahay in dowladda federaalka mar kale ay gelayso qorsho doorasho, sidaa darteedna lacagihii badnaa la yareeyey. Qodobada kale ee wararkeena ku jira, saaxiibyaal, waxaa qeyb ka ah: maxaa kasoo baxay kulankii xalay ee Muqdisho ay ku wada qaateen wasiirada iyo xildhibaanada beelaha Hawiye, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeday liiska xildhibaanada? Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kulan xalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaano iyo wasiiro, kaasoo ka dhacay hoteelka Maida Ex Naasahablood ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay wixii laga yeeli lahaa tirada xildhibaanada beelaha Hawiye ee kasoo gaaray baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed oo aada u yar tirada ay xaqa u lahaayeen beelaha Hawiye ee baarlamaanka Koonfur Galbeed laga siiyey. Hadda waxay tahay 9 xubnood, awalna waxay ku lahaayeen 20 xubnood, waxaana halkaasi ku maqan 11 xubnood, taasoo keentay in xubnaha beelaha Hawiye ay ka caroodaan. Xildhibaanadan wasiiradan kulanka goobjoog ka ahaa ayaa ka koobnaa mucaaradka iyo muxaafidka, waxaana soo jeediyeen in kulan kale ay isku yimaadaan, kaas oo qaadanayo abaabulka kulankaasi xildhibaan Mahad Salaad iyo Fiqi iyo xildhibaan Saabir oo badiya xubnaha mucaaradka. Wasiirada kulankan jooga ayaa waxaa kamid ahaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka ganacsiga Cabdilaahi Cali Xasan, wasiirka boostada isgaarsiinta Injineer Cabdi Xasan Canshuur, wasiir ku-xigeenka dekadaha Cismaan Daali iyo xubno kale. Si kastaba, waxaa kulankan ee lagu casuumay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo la doonayo in wax laga weydiiyo liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed, maadaama wasiiradiisa uu hormuudka u yahay dhismaha maamulkaasi. Xildhibaan Mahad Salaad oo kamid ah hormuudka kulankan ayaa qoraal bartiisa Facebook uu ku daabacay waxa uu si weyn u dhaleeceeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed tallaabada sagaalka xildhibaan uu ku siiyey beelaha Hawiye. Wuxuu intaa ku daray: "Koley aniga waxba ma ka dhisin maamulka Lafta Gareen, waxaa su-aal iga ah in la weydiiyo sababta uu Hawiye u xaqiiray," ayuu yidhi Mahad Salaado qoraalkan ku daabacay bartiisa Facebooka. Badise Lafta Gareen ayaa hadda la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya beelaha Hawiye, kuwaas oo ayna ay ku dhaleeceynayaan in aysan doorkii ugu mudnaa aan laga siinin marka loo eego liiska xildhibaanada ee 95-ta xildhibaan ee uu soo daabacay. Waagaaga arrimaha Puntland ayaan eegi doonaa ee halkaas go-aankii shalay kasoo baxay wasiirada dowladda Puntland waxaa laleeyahay mugdi weyn ayuu sii gelinaya qorshaha imaatinka ee madaxweynaha Puntland ee imaan lahaa Muqdisho. Sidoo kale go-aan hadda soo baxaa jira Puntland ay ku dhawaaqday in wasiiradaasi ay si deg deg ah inay iskaga baxaan Puntland. Ana eego wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka oo ka qaybgalaya shirkii wadatashiga ee Garoobe, waa magaalada caasimada Garoobe, kula hadlay warbaahinta ayaa waxay kasoo horjeesteen qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta qoraal u akhriyay soo saareen shir ay ku yeesheen ayaa sheegay inay diidan yihiin qaar kamid a qodobada ku jira warmurtiyeedka shirka ay ku eedan culusna lagu soo jeediyey madaxda dowladda, islamarkaana ay ka xun yihiin erey ahaan in dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ah loo adeegsado. Waxa uu sheegay in eedeymo culus oo warmurteedkaasi lagu soo diray dowladda dhexe aysan qodobadaasi ayagu raalli ka ahayn ayna ku matelin. Dhinaca kale, wasiirada ayaa soo dhaweeyay booqashada madaxweyne Deni uu qorsheynaya inuu ka tago magaalada caasimada ee Muqdisho ee qaarka maamul goboleedyada. Waxa ay sheegeen wuxuu la kulmi doonaa madaxweyne Farmaajo, waxaana halkaas aan ku dhammayn doonaa khilaafkii wakhtiga dheeraa soo jiitamaya u dhexeeyay Puntland iyo weliba dowladda federaalka. Hadalka wasiirada ayaa laga yaabaa in mugdi badan ay geliso safarka madaxweynaha. Haddaba intaan warkan ku guda jirna ayaa waxaa soo dhacay war deg deg ah oo ku saabsan Puntland oo isdurbo go-aan kasoo saartay wasiirada Garoowe ku sugan, waxayna dalbatay in guud ahaanba wasiirada iskaga baxaan magaalada Garowe aysan ku qancin hadalkii shalay ee warbaahintu ay siiyeen. Dowladda Soomaaliya ee ku sugan waa wasiirada dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Garoowe ayaa qodobadii kasoo baxay shirkii Puntland shalay kasoo horjeestay. Wasiiro uu kamid yahay wasiirka arrimaha gudaha waa arrimaha dibadda ee Soomaaliya shalay warbaahinta la hadlay. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland Cabdiraxmaan Dhamacade oo warbaahinta hadda kula hadlay Garowe waxa uu sheegay inaysan jirin wax saameyn ay ku yeelan karaan go-aankooda warmurteedka hadalkii shalay wasiirada, asagoo ugu baaqeen wasiirada dhammaamayn si deg deg ay iskaga baxaan magaalada Garowe.
Una qabtay wax ka yar 12 saacadood. Waxay sidoo kale uu sheegay in wax laga naxayta hadalkii shalay kasoo baxay dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirada ku sugan magaalada Garoowe. Wasiiradu waxa ay sheegeen in safarka madaxweyne Deni Xamar ku tagayo, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in madaxweynuhu uu ka baaqan doono, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe. Wixii war ay kasoo baxana, saaxiibyaal, muuqaaladan iyo weliba warbixinadana dambe ayaad ku daawo doontaan ku saabsan xiisada u dhexeysa dowladda federaalka iyo weliba Puntland. Qaybaha dambaa soo gaarnay ee Villa Soomaaliya waxay Waara iyo Cali Guudlaababa qorsheynaysaa inay ka reebto doorashada soo socota. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya qorsheynayso sidii meesha loogu saari lahaa dhammaanba madaxda saameynta kule dowlad goboleedkaasi Hirshabelle inaysan dib ugu soo muuqan kuraasta soo socotay doorashada maamulkaasi. Xog gaara oo aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen loo sheegay inaysan dib usan kaga soo muuqan doonin maamulka, ayna isku soo sharaxin, muddo xiloodkoodana ay dhammaystaan ilaa inta laga gaaray bisha Oktoobar, ayna ka tanaasulaan doorashada soo socota. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in weji cusub iyo weli maamul cusub Hirshabelle ay gacanta u geliso, waana amar ka soo baxay Villa Soomaaliya qorshe ay wadato madaxtooyada. Xubno ka tirsan xukuumadda Nabadii Nolol ayaa magaalada Muqdisho ku diyaarinaya xildhibaano cusub oo baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, kuwaasoo laga dhigaya dhalinyaro cusub oo taageersan dowladda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo kasta oo dib ugu soo noqon karo doorashada 2021, taasoo muuqanaysa guulaha uu ka gaaray doorashadii Koonfur Galbeed iyo midi Galmudug. Madaxii Al-Shabaab ee Janaale iyo Owdheegle waa la qaarijiyey. Dowladda Soomaaliyana way ka hadashay howlgalkaasi sida u dhacay. Aan eego, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay dishay howlgal ay militariga Soomaaliya ka fuliyeen deegaanka Janaale sarkaal sare oo kamid a ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka, sareeye guuta Maxamed Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in weerar ka dhacay nawaaxiga Janaale lagu dilay Muxudiin Sheekh Cabdi oo ah madaxii Al-Shabaab ee Janaale Owdheegle u qaabilsanaa. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay laba sarkaal oo kamid a ciidanka dowladda, kuwaasoo magacyadooda aan warbaahinta loo soo bandhigin. Waa laba sarkaal oo ka mid ah kuwa ururka Al-Shabaab. Taliya Cabdixamiid waxa uu sheegay in howlgalkaasi xalay uu ka dhacay deegaan ku tirsan deegaanada Janaale hoostaga oo ciidanka dowladdu ay ka fuliyeen. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka dhulka waxa uu sheegay in dadka shacabka ah ay kusoo wargeliyaan ciidamada ammaanka haddii ay arkaan xubno kamid a ururka Al-Shabaab ee meelaha ay ku sugayiin, si ciidanku ay tallaabo iyo go-aan ay kaga qaataan. Waagaag daawadeel, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawan.